Ka soo horreeyey.
Waay.
Waa adiga arkay, yani meesha wax yaalla male, ayagii baa kala ordaya oo kala socda.
Waay, marka ayagunba safarkay qayb ka yihiin mise ma la ogyahay?
Kuwii xataa ma waa toos lacag aad u fara badan.
Laakiin waddanka baahi baa ka jirta marka la fiiriyo.
Aad baad u mahadsantay. Lacagta baahi baa ka jirto, for example dadkii wax bartoo qabsan lahaa, wasiir walba wuxuu samaystay koox, lacagtaas toos waxay ugu noqonaysaa xafiiska madaxweynaha, khalaas waa la kala qaybsanayaa.
Marka koox baa kala goosata leed.
Koox baa kala goosanaysa, waa la ogyahay.
Okay.
Anigaa u tartamay, aniga shakhsiyan waxaan u tartamay intaasoo qandaraas baan u tartamay. Markaan meesha aan sii gelin waxaan nagu dhahayaa cidda garanaysa waa la sii garanayaaba, waa wax la garanaya weeyaan. Kala tago ciddii u qumtoo israacda oo yeesha ayaa muhiim u ah.
Waay, jawaabtii Trump Soomaaliya ay ka filaysay ma heshay?
Maysan helin, waa nasiib darro. Waxaana aad ugu abaalcelinayaa G5.
Jubbaland shalay waxay ku dhawaaqday inay tahay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaalida ka madax bannaan oo iskeeda isku maamulayso, taasoo macnaheedu tahay in aysan Soomaaliya qayb ka ahayn.
Guddigii loo xil saaray diyaarinta shirka. Wuxuu ku saabsan yahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta ugu tun weyn Soomaaliya iyo labada maamul iyo dabcan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo badan, sidii dalka Soomaaliya maadaama ay madmadow soo gashay, dalkii laga baqayo in uu kala tago, ay gaadhay, maadaama beesha caalamkuna ay Soomaaliya ka quusatay, bal midnimadii in la ilaaliyo, lagu soo celiyo, dowladdana lagu soo celiyo meeshii saxda aheed oo afartii sanaba in hal mar doorasho la qabto, ayadoo dhibaato aan la gelin, in xaqiiqadii loo sheego oo dabcan beesha caalamkuna loo sheego in waxaa loo midaysan yahay oo aysan ahayn Jubbaland
Puntland.
iyo Puntland. Taas ayaa markaa ayadoo Soomaaliya midda kale kama qayb galayaan ayaga keliya, dhaqanka odayaasha dhaqanka ka mid ah, aqoon-yahanadii baa ka mid ah, qurba joogtaa imaanaysa. Marka waa shir weyn oo mustaqbalka Soomaaliya looga arrinsanayo.
Waay, maxay culays ku keeni kartaa dowladda Soomaaliya?
Dabcan way ku hen kartaa riyadan khiyaalka la iska dhaadhiciyey oo extensionka ayaa meesha ka baxaya. Extension wuxuu dhacaa haddii wax ay soo socdeen la isku og yahay, wax Soomaaliya isku og tahay oo lagu heshiiyey hadduu jiri lahaa way macquul bay noqon lahayd. Waxaa meesha ka baxaya doorasho uu qof intuu iska samaystay shaati siduu doono dastuurka uu samaystay, guddi samaystay ayaa meesha ka baxaya. Waxay ku soo celinaysaa tareenkii saxda ahaa in waaqici loo noqdo. Beesha caalamkuna dabcan ma yeelayso ayadoo balaayiin intaas dabcan ay ku socdaan, caalamkiina ay ka jirto dhaqaale darri ka jirto oo ayna bixin doonin, oy toos noogu sheegeen Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo World Bankiba dagaalada ka jira Middle East, kan Ruushka iyo dagaalkii saddexaad oo laga cabsanaya, adduunka oo isbedelaya darteed lacag dambe looma hayo Soomaaliya.
Waay.
Marka waxaa toos loogu yidhi labada dhinacba waa inaad la timaadeen wax wixii marka hore iska socon jiray ma jirto. Hadda nasiib darra waad aragtaa ciidamadanadii Danab iyo in laga gooyo USAID, waad ogtahay, hay'adihii kale oo European Union badan waxba. Marka Soomaaliya wixii hore ma jiraysa. Marka waxaa la leeyahay caalamku sidii hore nooma ahan, wixii hore ayaan isku haleynin, dalku yuusan naga tagin, dalku yuusan faraha ka bixin, shabaabna yaysan ka faa'iidaysan sidii Taalibaan oo kale haddii dhaqaalaha iyo waxaan la waaya. Mustaqbalka Soomaaliya aan u wada hadallo, bacdigeedna madaxweynaha loo gudbiyo xaqiiqadaas. Markuu arko marka culeyska shacabkiisa, mustaqbalkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, qurba joogtii, gudihii iyo beesha caalamka, marka waxaa xaqiiqo noqon doonta inuu meesha ku soo noqon doono madaxweynaha qaranka.
Waay, maxaa ka soo bixi doonaa la is dhihi karaa? Dadku waa aragtida isweydiinayaan taas.
May, uu ka duwan yahay wixii hore, uu ka duwan yahay. Hadda waxa weeyaan waa walaac waxaa jirta beesha caalamka ka imaaday, safaaradihii warar laga helay, kuwa qaar ku tillaabsaday oo dhaqaalihii gooyey. Dhaqaalahan ka hadlay waxa weeyaan dhaqaalihii amniga, waxaa ka mid ah waxyaalihii la gooyey waxyaalihii horumarinta. Waa waxaan keentay groupkan Damul Jadiid. Marka hore waxay wax ka heli jireen beesha caalamka, wasiirku markuu safray wuxuu weydiisan jiray hay'adaha, waxoogaa weydiisan jiray go back. Taas waxay keentay inay ku noqdaan dhaqaalihii dadka dalka ku noqdaan, inay ku noqdaan waxyaalihii horumarka World Bank loogu talagalay, taasoo ceeb keentay.
Waay. Waay.
Marka waxaa ka soo bixi doona waxay noqon doontaa in dalka la badbaadiyo, lasu kaashada Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo odayaasha dhaqanka 18-ka gobol oo Soomaali la yidhaahdo waxaan doonaynaa noocaas. Marka hadduu marka ay diidaan madaxweyne Xasan iyo dee Soomaaliya, dabcan hal shakhsi uma istaagi karto.
Waay.
Hadda waa madaxweyne qaranka, dastuur buu ku joogaa, laakiin Waa yani waa awooddu waa shacabka.
Waay.
Shacabka markaas waxaa dhici karta in doorasho lagu qabsado meesha lagu talagalay, laakiin uma malaynayo madaxweyne Xasan inuu saa usii fog yahay. Wuxuu isticmaalayaa un sida Trump oo kale pressure, diplomatic pressure.
Waay.
Hadday ku marto haa, hadday ku mari waydana wuu kusoo noqonayaa.
Waay.
Mana u malaynayo in uu gaarayo in badbaado qaran iyo waxyaalihii hore loo gaarin la gaaro shakhsi ahaan, oo isagu marra ma rabo in dalkan dagaal uu gala xagga inkastoo kasoo uga soo horjeedna.
Waay.
Marka markuu arka cadhiirigan ka socda madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe, anoo dan musharax baan ah, waxaa dhan u tanaasulay, rabitaankayga waxaan uga tanaasulay Soomaali baa sii kala socotaba.
Waay.
Marka saas darteed dadkan dhan ayagu laftoodu way tanaasulayaan, waxa leeyahay Soomaaliya aan badbaadino. Marka way ka duwanaan doontaa wixii waxyaalihii hore bixiso, yani corruptionkii iyo waxaas.
Waay.
Waa Soomaali, mustaqbalka golaha Soomaaliya in la badbaadiyaa loo socdaa.
Waay, su'aal
Madaxweynena markaa loo diro wafdi, loo diro, la yiraahdo waxaan cid kasta oo Soomaaliya wax ka gasha oo hadda madaxweynaha waxa tiim baa saaxiiba la dowladaha u dhow baa jirta loo diro. Marka qasab waxaa noqonaysaa in xaqiiqadii lagu soo noqdo.
Beesha caalamka marka waxay leeyihiin heshiiya, waxaa isla ogashihiin la imaada.
Ma jirto heshiiye waqti hore, ma sii wadi karno, ma sii wadi karno. Annagu mas-uul kama nihin Soomaaliya haddii ay burburto.
Waay.
Waad ogeed Turkiya ugu dambeysay maalidheed wuxuu soo saaray qaybtii oo sirdoonka waxyaalaha khatarta Soomaaliya laga cabsanaya.
Waay.
Maraykanku waqti hore uu soo saaray, European Union waxaa laga cabsanayaa Soomaaliya amni ahaan baa loo baqayaa inay Shabaab la wareegaan. Dowladdu si fiican bay u dadaashada jirto, ciidamadanadu geesiyaasha Shabaab si fiican bay u karbaasheen.
Waay.
Laakiin wixii oo dhan lasoo dadaalay inaad hal mar ku qamaarto aniga dartay ood ilowdo, yani caalamka lacag laan baa ka jirta, Maraykankii baa dhibaato ka taaganta.
Waay.
Hadda Ilhaan wuxuu ula dagaalamayo waxa weeyaan wuxuu dhaqaalihii baa hoos u dhacay, waxyaaluhu ballanqaaduu keeni waayey.
Waay.
European Union ayagii baa rafaadsan oo Ukraine ba Middle East dagaalkii xaggan Sudan, marka dagaalkii saddexaad baa laga cabsanayaa.
Waay.
Yacni Soomaaliya anagu abaal baan idin galnay, sanadkii intaasoo bilyan baa bixi jirtay. Haddii dalkan uu burburo, midnimadaad burburto, anagu mas-uul kama nihina, dalkiina badbaadsadaa la yidhi.
Waay.
Marka beesha caalamka Si cad bay u sheegtay, ma wax la qaranay maahan, si cad bay u sheegtay.
Si cada lagu sheegay marka. Waay. Waay.
Xataa markii ugu dambeyso Africom ay tagaysay, uu tagay taliyihii uu tagayay oo Jubbaland tagay, wuu sheegay.
Waay.
Halkan Xalane waa la wada sheegay, waa la wada wax la wada ogi waay.
Waay.
Kooxdan saaxiibadan laftooda ogyahay, laakiin ma u malaynayo markii halkaa laisugu tago shacabka Soomaaliya intaa leeg oo ay tagayaan oo dhaqankii, siyaasiyiintii, madaxdii qaranka dalkii wax ka soo qab dalka wax soo xukumay, markii halkaas yani miisaanka intaa la eg uma malaynayo marka in uu sii wadi doono.
Waay. Marka mucaaradnimada dowladda iyo kasoo horjeeditaankeeda waa wax loo dhan yahay, Soomaali u midaysan tahay saas Okay.
Ha, waa loo midaysan yahay. Weliba kooxdii waa iskaba dhaaf, kooxdii Damul Jadiid baa kala socotaba.
Waay.
Raggii Damul Jadiidkan dhisay waxa ugu dambeysay gudoomiye Madaale iyo gudoomiyaha kii kasoo horreeyey.
Waay.
Waa adiga arkay, yani meesha wax yaalla male, ayagii baa kala ordaya oo kala socda.
Marka ayaguba safarkay qayb ka yihiin, ma la ogyahay?
Kuwii xataa Ma waa toos mucaaradka ka mid yihiin, yani qofku wax uu adkaysan karaa jirta.
Waa sax.
Ayagii baa kala socda.
Aad iyo
Wuu sheegan karaa, dad qaar baa isdhahay wuxuu haystaa lafta gareen baa, waxba kama jirto waxaas. Waxaa lagu wada joogaa keliya as long aan doorasho qabta la dhehaynin, aadna la dhehaynin, waanu joogayna. Waan doorasho qabta markuu yirahdana kir bay leeyihiin, ayagoo waa la wada ogyahay.
Waay.
Saddexda madaxweyne oo joogta hal qof oo isku halayn kara madaxweyne ma jiro. Waa madaxweyne qaran, waanu la jiraa, hadduu dagaal galo waanu la soconaynaa, Shabaab la dagaalama waan gelaynaa, Ethiopia waan naga garab galnay. Laakiin xaqiiqada waxay tahay madaxweynuhu hadda wuxuu isku haysto ma jirto.
Okay, dowladdu
Dad baa la wadayaa, baahan baa lasu yeerayaa, waa la codeynayaa, le toban toban doolar baa loo tuurayaa. Doorasho qof iyo cod waa khiyaan. Doorasho qof iyo cod madaxweynuhu ku saxsan yahay, laakiin wadadeeda lama hayo.
Waay.
In dadka in wadada laga inta gaariga laga dejiyey xoog lagu sii wax hadda caqli maaha.
Waay. Waay.
Dadka rabitaankooda hadda madaxweyne yani madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Khayre iyo Shariif iyo hadday yidhahdaan dadka kaarka qaata, ayagoo la doonaya ayay dadku qaadan lahaayeen.
Waa sax.
Hadda laakiin maxaa dhacday? In dadka qaataan haddana ay soo doonan waayaan. Marka ma inta ninkii aad shalay bajaaj ka dejisay.
Okay, guddiga doorashooyinka maxaa haddii dadka kaarka soo doonan waayaan, ilaa 1 milyan baa isdiiwaan gelisay dheh.
Guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha saaxiibka waa nin daacada, madaxweynaha daacad u ah, xisbiga daacad u ah, taas waa la wada ogyahay.
Waay.
Laakiin inuu madaxweynaha daacad u yahay oo saaxiib daacad u yahay uma noqon karo kuwa kale. Waxaa la rabaa adigu markaad guddoomiye aad noqonaysid, guddiga doorasho aad noqonaysid, waa inaad Soomaaliya wada dhexeysaa. Injineerka naga duubayo iyo gabdhaha iyo dadka taagan oo dhan waa inay isku kahaleyn karaan. Laakiin marka la og yahay in qof aad u xiilinayso, dee ma suurtagelayso. Marka guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyuhu waa sax, waa tiim daacad u ah madaxweynuhu dhistay, ha, laakiin tiim Soomaali daacad u ah maahan. Tiim marka madaxweyne daacad u ah waa ha inay xisbigooda daacad u noqdaan, madaxweyne daacad waa lagu amaanaya, laakiin Soomaali ma dhexayn karaan.
Waay.
Ha.
Okay, ma muddo kororsi baa idiin muuqda?
Muddo kororsi.
Hadalkaada waxaa ku jiray muddo kororsi.
Ha, madaxweynuhu wuxuu doonayaa markuu ka quus qaatay in la doorto doorasho dadban, markuu ka quus qaatay doorasho qof iyo cod, labadaba inuusan ku imaan karin madaxweynaha qaranka, markuu ka ogaaday xaqiiqada ogaaday, ayaa wuxuu raadinayaa in doorasho in extension la sameeyo, oo maadaama qof horeba sameeyey, anna waan sameynayaa waay. Waqtigaa hore waxaa jira heshiis.
Meeqa sanay noqonaysaa marka?
Ma hal sana uu doonayaa, yani caqli ma ahan. Hadda waxayna caqli ku ahan lacagta dowladda Soomaaliya ma bixin karto, budgetka naga ma bixin karno. Yaa sii bixinaya haddii ay Soomaaliya ay haddii hadda ka waran isku dayo oo meel kale looga dhawaaqo dowlad kale, maxay noqonaysaa? Haddii maamul ka mid a maamulada uu ka baxo, maxay noqonaysaa dhibaatadaas? Waxaasoo dhanba diyaar looma ahan. Beesha caalamku dadka u malaynaya inay Soomaaliya doonaysa inay kala go'aan hadda maanta ma ahan. Wax badan baa isbedelay, laanna khatarta jirta, geopoliticalka jira, caqabad weyn inay meeshan uga soo baxdo oo 22% dhaqaalaha adduunka meesha maraya lama rabo. Marka waxaan qabaa, Xasanow, sida dadku wada ogyihiin, in Jubbaland mustaqbalka Soomaaliya golaha lagu soo heshiin doono, wax Soomaaliya ka wada gadmaya la keeni doono. Kollay dee dhibaatadeed shacabka Soomaaliyeed ku dhacdayna cudurdaar ay ka bixin doonaan ayagoo maadaama ay madaxdii dalkan yihiin, cudurdaar la siin doono. Dhulkii boobka oo dowladdu iska laheed, dalku iska lahaa, arrimihii iyo dhaqaalihii dalka oo dabcan mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay. Hadda waad aragtay Bakaarood maqashay inaad qof socdo uusan jirin ma wixii Soomaaliya loogu talagalay oo dhan jeeb buu toos u galaya hal koox. Ha noqoto waxyaaba mashaariicdii horumarka, mashaariicda caawimaadda ha noqdo, waxyaalihii yani waxaasoo dhan iyo revenue dakhligii wixii ka soo baxay koox buu toos ugu galayaa. Shirar la qabta maahane wixii loogu talagalay ma jirto. Markaan saa leeyahay, lacagta Soomaaliya hadda soo gasho weligeedna ma soo gelin, waayo deynta markii nala cafiyey waxaana soo galay lacag aad u fara badan.
Laakiin waddanka baahi baa ka jirta marka.
Aad baad u mahadsantay. Lacagta baahi baa ka jirto. For example, dadkii wax bartoo qabsan lahaa, wasiir walba wuxuu samaystay koox. Lacagtaas toos waxay ugu noqonaysaa xafiiska madaxweynaha, khalaas, waa la kala qaybsanayaa.
Marka koox baa kala goosata leed.
Koox baa kala goosanaysa. Waa la ogyahay. Aniga u tartamay, aniga shakhsiyan waxaan u tartamay intaasoo qandaraas baan u tartamay. Markaan meesha aan sii gelin, waxaan lagu dhahayaa cidda garanaysa waa lasii garanayaaba, waa wax la garanaya weyaan.
Waa sax.
Already isagoo lasoo dhejin baa lasii garanaya. Afir 500 milyan oo energy baa imaada, xaggee ku dambeysay? 370 milyan oo waxaa jirta horumarka oo food security, xaggee ku dambeysay? Okay, 240 milyan oo kalaa jirta, xaggee ku dambeysay? Waxaan ka hadlay maahan milyan milyan, lacag billions gaaraysa weeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan oo maalin dhow laga hadlayo oo dad anuu macad waxaan agaasimaha magaca cilmi baaris baan ka ahay, in maadaama Damul Jadiid markii deentana laga cafiyey oo dabcan horey usoo bilaabatay ay balaayiin ay musuqeen, sidee loogu aamini karaa batroolka Soomaaliya? See loogu aamini karaa batroolka markii laga taga lacagtan deenta oo Turkiga lagu qoranayo? Waxay noqonaysaa yaa aaminayaa la leeyahay.
Waay, Jubbaland shalay waxay ku dhawaaqday inay tahay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaalida ka madax bannaan oo iskeeda isku maamulayso, taasoo macnaheedu tahay in aysan Soomaaliya qayb ka ahayn. Sideed aragtaa taa?
Waxaa dastuurka waxaa ku qoran dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka. Marka haddii la isticmaalo dowladda federaal, dowlad goboleed baa macaan, laakiin haddii la yidhahdo dowladda Puntland waa dowladaha ka mid ah Soomaaliya, yani Soomaaliya kamayna bixin, laakiin waxay bedeleen siiqadaas. Siiqadaas marka waxay ku taallaa dastuurka. In dastuurka la saxa ayaa ka fiican in la yidhahdo ayaga. Guddoomiyuhu qofku markuu xanaaqo dabcan waxbuu sameynayaa, laakiin ilaa hadda kamayna go'in. Ayagaaba waxay qabanayaan waxa weye Soomaaliya bay shir u qabanayaan. Waxay la dagaalamayaan waa Shabaab oo waa dhibka gaari waad ka wareysaa oo ciidamadii Daraawiishta. Si kastoon mucaarad u nahay dee hadda mataqaan annagu markaan isweerarayna macnaheedu ma ahan inuu Dani madaxweyne Axmed inuu ka wadanisan yahay Xasan, taas waa se khayaali.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.